Horudhac horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka abaaliyo dhallinyaradii isku dubariday ee isxilqaantay ee hawshan soo abaabushay. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu khayran wa baaraka Allahu fiikum. Inta ka soo qayb gashay ee wakhtigoodii u soo huray iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Acyaanta, culammada, mashaayikhda, a'immada, xufaadda, dhammaan idinkana waxaan idin leeyahay baaraka Allahu fiikum wa jazaakum Allahu khayran dhammaantiin. Qodobka igu qoran inaan ka wax yar ka idhaahdo waxa weeyaan waa sooyaalka muqaawamada islaamiga ee Falastiin. Marka waxaan isku dayi doona inaan qodobeeyo kaa inaan 10 ama 20, 15 daqiiqa inaan kaga baxo, 15-ka daqiiqa ii dhimanna inaan ku soo koobo 10 qodob oo ay xaqiijisay imika dagaalkii ugu dambeeyey maxaa ka dhashay. Intaasaan isku dayi doonaa haddii Ilaahay idmo inaan kusoo aruuriyo biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Xilli hore oo iminka qarni laga joogo, 1891-kii, 1891-kii ayay dareemeen muslimiintii Falastiiniyiintu dhulkoodii in lala wareegayo. Waa bilowgii ugu horreeyey ee ay Yahuuddu ay bilaabaan inay dhulkooda ku siqaan oo ay gacan ay ku dhigaan. Dareenkii koowaad ee ugu horreeyey ama hub qaadashadii ugu horreeyey Falastiiniyiintu ay isku dayeen inay iskaga caabiyaan Yahuuddii rabtay dhulkooda inay qabsadaan waxaa lagu taariikheeyaa 1891-kii. Kadibna waxay bilaabeen Falastiiniyiintu, waxay bilaabeen inay isnidaamiyaan oo isqaabeeyaan oo ay samaystaan ururo magacooda ku hadla, sharikaad dhaqaale oo lacagta iska aruuriya inay samaystaan. Jamciyaadkii ugu horreeyey ku dhawaaqeen 1911-kii waxay ahayd Aljamciya Alkhayriya Alislaamiya ayay sameeyeen. Haddana waxay samaysteen Jamciyat Alikhaa'i Waalcafaaf, urur walaalnimada iyo dhowrsanaanta ka shaqeeya. Kadibna waxay samaysteen shirkad u dhexaysay oo la ohan jiray Sharikat Aliqtisaad Alfalastiini Alcarabi ayay samaysteen, oo ay uga jeedeen Yahuuddu inay la yimaadeen lacagtii iyo dahabkii ay Yurub kala yimaadeen oo dhulkii iyo guryihii muslimiinta la iibsanayey, ayaa iyaguna waxay bilaabeen badiil inay u sameeyaan, inay yidhaahdaan: "Ha iibinina dhulkiina ee wixii lacag aad u baahataan annagana weydiiya." Marka saddexdaa ururo, saddexdaa jamciyaadoo waaweyn ah ayaa bilowgii samaysmay, markhaatina ka ahayd dareen inuu muslimiintii Falastiiniinta inuu galay in lagu maqan yahay, iyaguna ay tahay inay baraarugaan. Dadna haddaanay nidaamsanayn oonay qaabaysnayn oonay hoggaan iyo madax iyo mijo haddaanay maxay tolay kale lahayn, waxa ay qabanayaan waa iska maxay tolay taaltaal weeyaan. 1917-kii Ingiriiska ugu ballan qaaday wacdigii ama ballantii la odhan jiray Balfour ayaa wuxuu ugu ballan qaaday Ingiriisku in dhulka Falastiin lagu wareejiyo Yahuudda adduunka oo dhul looga dhigo. 1917-kii ayay maxay tole noqotay. Taasina waxay keentay, haddii Eebbe kuu roon yahay, werwer weyn ayay muslimiintii Falastiiniinta ku riday. 1919-kii ilaa 1929-kii waxaa qabsoomay mu'tamaraad, bannaanbaxyo, iska hor imaad, gacanka hadal. Intaas 10-kaa sanno cidda ay muslimiintu ay iswaajahayeen ee ay ama siyaasad isku caabinayeen ama ay gumac rasaaseed isku ridayeen waxa uu ahaa Ingiriiska. Ciidankii Ingiriiska oo doonayay dhulkan intuu tamkiiniyo, isaga ayaa ku magacaabnaayoo hayay, kadibna uu kaga tago dowladdii ama shacabkii Yahuudu yidhi: "Dhulka ayaan idin siinayaa." 10-kaa sanno halkaasay aad iyo aad iyo muslimiinta iyo Ingiriisku isheleen. Falastiiniyiinta xilligaa waxaa aad ugu caddaa, sida maantaba ay ugu caddahay, cadowgooda koowaadi inaanu ahayn uun Yahuuddan dhulkoodii dhaxal u qaadanaysa waxa iyaguna ay ogaayeen oo aanu caad ka saarnayn cidda ka dambaysa ee dhisaysa ee caabinaysa, ama Ingiriis ha noqoto ama alquwa almasiixiya caalamiya ha noqoto. Taasna way u caddayd. 1929-kii ilaa 1939-kii, 10-kaa sanno waxaa bilaabmay waddannadii muslimiinta ahaa oo iyaga laftoodu sii daciifayo, daciif ahayoo kala qobqobnaa oo kala aada u kala fogay.
Waxay bilaabeen iyaguna inay sameeyaan mu'tamaro la iskugu imanayo. Almu'tamar alislaami alawal 1931-kii ayaa lagu dhawaaqay, waxaana casuumadiisa iyo baaqiisa lahaa Alxaaj Amiin Alxuseyni oo Maqdisi ahaa ayaa lahaa, oo isugu yeedhay culammadii, acyaantii, tujaartii muslimiinta inay ka soo qayb galaan oy Masjid Alaqsana la badbaadiyo, Falastiinna in la badbaadiyo. Hase ahaatee ma uu noqonin hankii laga sugayey iyo gurmadkii laga sugayey muslimiintaa isku timid, ma uusan noqonin. Waxay ku dhawaaqeen inay jaamacad furaan, waxay ku dhawaaqeen inay lacag aruuriyaan, waxay ku dhawaaqeen inay iclaamka ka caabiyaan, laakiin sidii la filayey kulanka intaa leegi in uu camali inuu isku bedelo, gacan laga hadlo oo la iska celiyo, ma uusan qabsoomin. Isla xilliyada waxaa bilaabmay wadaadkii ka soo dhaadhacay Suuriya, sheekhii la odhan jiray Cizidiin Alqasaam, ayaa fahmay war dadkani muran iyo shir iyo warar iyo inaanay wax iskaga celin, la iskaga celin karaynine, dadkan halala jihaatamo oo ha la iska celiyo, ka dhintaana shahiid ha noqdo, ka noolaadaana ciz iyo sharaf ha ku noolaado. Waa markii koowaadu markaa uu ku dhawaaqay Cizidiin Alqasaam awal khaliya jihaadiya fi Falastiin, kooxdii ugu horreysay ee jihaad ku dhawaaqda ee iska celisa ee tidhaahda: war dadkan shirar waxba ka qaadi maayaane, war ragga haynu iska celinno. Sheekhuna halkaa ayuu ku shahiiday oo uu maxay tolay uu ku dhintay. Naxsabuhu kadalika walaa nuzaki cala Allahi axadan. 1940-kii ilaa 1947-kii dagaalkii labaad ee adduunka ayaa dhacay. Adduunku wuu dawakhid ayuu galay. Wuxuu Ingiriisku isku dayey inuu gacan bir ah inuu ku qabto wax allaala wixii dhaqdhaqaaqayey, wixii hormood ahaa, culammadii, indheergaradkii. Wuxuu u qaybiyey inuu xidho, inuu eriyo oo waddanka ka musaafiriyo. Suuriya iyo Libnaan ayuu dadka u musaafiri jiray. Hoostana wuxuu ka waday muslimiintana wuxuu ka saarayey Falastiin, hoostana Ingiriisku wuxuu ka waday inuu soo geliyo Yahuuddii, inuu soo geliyo madaxdoodii, aqoon-yahankoodii iyo hantidoodii iyo hogaamiyaashoodii ayuu si sir ah u soo gelin jiray. Aqoon indheergaradkii iyo aqoon-yahankii iyo culammadii Falastiiniyiintana inna wuu xidhay, inna maxaytolay wuu saari jiray. 1948-kii waxaa dhacay dagaalkii weynaa ee ay iskugu yimaadeen, oo waa kii haddii ebukure 47-kii sanad ka hor, dagaalku intaanu dhicin, 1947-kii sanad ka hor ayay United Nationku waxay ku dhawaaqeen in la qaybiyo Falastiin. Taqsiimu Falastiin baa soo baxday, in la yidhaahdo Falastiin laba dowladood bay noqonaysaa. Intaasoo dhan, dhowr iyo soddonkaa sano oo dhan, waxaa muslimiinta Falastiin lagu maaweelinayey ama lagula meeraysanayey, maalinba kelmad baa caanah kowdhah, waxaa lagula meeraysanayay ama lagu maaweelinayay maxay ahayd? Waxay ahayd xaqa xaq inaad helaysaan, dhulka idinka ayaa leh, wada hadal baa dhici doona, si unbay wax u dhici doonaan. Intaasoo dhanna waxaa la xoojinayey oo la hubaynayey oo la qalabaynayey oo la aasaasayey dowlatulyahuudi in lagu dhex taago halbowlaha waddannada muslimiinta ah. Marka 1947-kii waxaa dhacay in la isku wada tegay oo in la yidhiba waa la qaybinayaa Filistiin, waa la qaybinayaa laba dowladood, taqsiimu Filistiin, dowlatun lilcarab iyo dowlatun lilyahuud. Waddannadii Carabta ahaayoo aad u liitay, taag iyo tamar laba u liitay, dowladdii khilaafadii muslimiintuna ay dhowr iyo 20 sano ka hor ay duntay oo lagu kala tego, muslimiintii Sykes-Picot loo qaybiyey oo intaasoo xuduud iyo intaasoo calan iyo intaasoo madaxweyne iyo madaxweyne weyn iyo madaxweyne yar iyo madaxweyne kasii yar loo wada qaybiyey, ayaa waxay noqotay Masar iyo Jordan iyo Ciraaq iyo Suuriya iyo Lubnaan 15-kii bishii shanaad 1948-kii inay ku dhawaaqaan oo yidhaahdaan dagaal baanu gelaynaa. Sidaasay ku soo galeen Falastiin, ku soo galeen oo yidhaahdeen Yahuudda ayaanu ka xoraynaynaa, iyagoo ciidankoodii watay soo galeen. Hase ahaatee waxa aan ka dhaxaynin tansiiq baan ka dhaxaynin. Dowlad walba ciidankeeda iskeed u wadatay, dowlad waliba meel gooni ayay degtay, dowlad gooniyaba siday doonto ayay u dhaqaaqday. Dadkan ka soo horjeeda oo Ingiriis iyo cid walba ay ka dambaysaana dad midaysan ayay ahaayeen. Sidaa awgeed ma dhicin gurmadkii iyo hiilkii iyo nasrigii la filayey, ma dhicin. Isla xilligaana jamaacaddii Alikhwaan Almuslimiin ee Imaam Alxasan Albanna uu ka aasaasay Masar 1948-kii, isaguna ciidan ayuu soo geliyo, yidhi idinkuna Ka mid noqda. Hadday dowladihii si official ay u galeen, idinku waxaad u gashaan si shacbiya u gala. Ikhwaankii Suuriya, ikhwaankii Ciraaq, ikhwaankii Masar ayuu yidhi, idinkuna gala. Iyaguna waxay noqdeen jabha shacbiya ayay noqdeen, oo dhammaantood la iskugu tegey, war meeshan hadal kama bannaane eh ragga ha la iska celiyo. Laakiin waxaa dhacday in la dhex galay oo la doonay in la joojiyo dagaalkii. Hudna ayaa la isku dayay. Ingiriiskii iyo Maraykankii baa soo galay, United Nationkii baa soo galay. Waxaa la yidhi ha dhaco, haddii eebu kuu roo yahay, wada hadal. Wada hadalkii baa la qaatay. 2 bilood kadib buu haddana wada hadalkii halkii la rabay gaari waayey. Dagaalkii baa la isku qaaday. Markaasayba cagta Yahuudi wada marisay gebigoodiiba. Urdunna markaasaa la qabsaday. Iminka waa idinka maqla Carabu 48. Carabu 48 tan aad maqashaan waa waxa weeyaan waa dhulkii beriga ay Yahuuddu qabsatay 1948-kii. Intaa kuma ekaanine, waxay qabsatay Addafa Algharbiya, Urdun kala barhkeed bay qabsatay. Suuriya Joolaan bay ka qabsatay. Masar Saynaa ilaa may gaadhin taas, waa 67-kii. 67-kii waan gaari doonaay. Ee 48-kii waxaa lala wareegay Masjid al-Aqsa iyo Casqalaan iyo magaalooyinkii waaweynaa ayaa lala wareegay. Waanay ka soo baxeen waddannadii muslimiintii, way ka soo baxeen. Kadib halkaa 1948-kii waxaa lagu dhawaaqay qiyaamu dowlatu Israa'iil. Dowlatu Israa'iil dowlad dhaba inay tahay, ciidan leh, dhulkaana iyadu ay qaybsatay ayaa maxayto lagu dhawaaqay. Waana waxaa loo yaqaano taariikhda aad ku akhridaan annakbatu alkubraa. Waxaa la tahjiiriyey oo la barabixiyey oo dhulkoodii laga saaray kumaakum Falastiiniyiin ahaa. Sidaa maanta aad u daawanayseen in la yidhaahdo dhulkii ama afartii dhowrkii guriye Masjid al-Aqsa ku dhowaa in la yidhaahdo ka baxa, annaga ayaa degayna, indhahayna aynu ku daawannay. Tii oo kalea 1948-kii dhacday. Falastiiniintii marka waxaa lagu daadiyey Suuriya, waxaa lagu daadiyey, haddii eebu kuu roo yahay, ka baxa baa la yidhi. Dhulkoodiina sidaa ayaa lagula wareegay. 1964-kii ooy dhowr iyo toban sano ama 20 sano Falastiiniyiintu ay dawaqsanaayeen oo ay ku jireen tiir iyo qaxooti ay ku jireen, 64-kii waxaa la aasaasay xarakada Fatx la yidhaha, Alfatx, Xarakatu Taxriir Alwatani Alfalastiini Almusallax. 1964-kii ayaa la dhawaaqay. 67-kiina dowladdii qabsatay ee boobtay dhulkii Falastiin ayaa dagaalba ku soo qaaday intii harsanayd. Waa intii iminka aan hadalka ku qaldamay. Suuriya iyo Urdun iyo Ciraaq dhulkoodii ayay qabsadeen. Intii 48-kii iska daaya, intii harsaneedna way ku darsadeen. 1971-kii Xarakatilfatx waxa ay degtay Urdun ayay degtay. Boqorkii Urdun ayaa soo dhoweeyey. Halkaasay wax kaga tuurtuuri jireen, Yahuudda kaga tuurtuuri jireen. Kadibna waxaa la isku diray xukunkii Urdun iyo Xarakatilfatx ayaa la isku daray, la isku diray. Deedna Urdun waxayba u baqdayba inay Falastiiniyiintu kala wareegaan dhulka Urdun, inay kala wareegaan. Deedna waxaa dhacday dhacdadii foosha xumayd ee ay Falastiiniyiinta iyo Urduniyiintu birta iskaga asleeyeen, ee dad fara badan oo Falastiiniin halkaa lagu qowracay, dad fara badan oo Urduniyiinina ay ku dhinteen. Deedna la magac baxday taariikhdii, ula magac baxday Al Ayluul Alaswad, ula magac baxday. Kadibna go'aan uu ku soo baxay inay Falastiiniyiintu inay ka baxaan Urdun oo ay degaan Bayruut ay degaan. Kadibna Bayruut markii ay u wareegeen, waxay bilaabeen inay koonfurta Lubnaan inay Fatx ka soo dagaalanto oo Yahuudda wax ku soo tuurtuurto. Yahuudduna taa way dul qaadan weyday. Waxay qabsadeen 1982-kii Lubnaan oo dhan bay qabsadeen. Shardina waxaa laga dhigay inay Xarakat Fatx inay ka baxdo Falastiin, inay ka baxdo oo ay Lubnaanna ay ka baxdo. Waa markaa markii loo diri doono Tuunus, inay Tuunus qaxooti in ay ku tagaan si aanay uga soo ag dhowaanin dhulkaa muslimiinta oo la boobay. Qof qori sita, qori caaradii qof sita, si aanu ugu soo ag dhowaan baa waxaa la yidhi Tuunus ha lagu tuuro. 1982-kii baa dadkaa la barabixiyey hoggaankoodii Falastiiniyiinta ahaa. 5 sanno kadib su-aal bay isweydiiyeen Falastiiniyiintii. Waxay yidhahdeen, waar Falastiin ma xoroobayso caasimado ajnabi, caasimad ajnabi yaanan odhan, caasimado ka fog Dhulka Falastiin oo la joogo kuma xoroobayo ee Falastiin waxay ku xoroobaysaa in gudaheeda laga maamulo, gudaheeda xarako laga sameeyo, gudaheeda dhallinyaradooda la abaabulo. Waxaa dhacday markaa 1987-kii, 1987, in lagu dhawaaqay ta'siis alxaraka alislaamiya almuqaawima, Xamaas ayaa waxaa la sameeyey oo lagu dhawaaqay 1987-kii. Sheekhii muqcadka ahaa ee fadhiidka ahaa ee ashalal rubaaciga qabay ee kursiga lagu riixayey iyo ardaydiisii iyo xertiisii, Doctor Cabdirasaaq Rantiisi iyo Maxamuud Zahaar, raggaasaa ku dhawaaqay inay tahay xaraka islaamiya, laakiin gudaha Falastiin in ay maxay tolay in ay ka samaysanto. 1990-kii wax weyn baa caalam alcarab ka dhacay. Waa kii Sadaam qabsaday Kuweyt. Boosladii ama jihadii ku jihaysnayd inay qadiyatu Falastiin ay tahay qadiyatu lmuslimiina aluulaa wa qadiyatu alcarabi aluulaa way leexatay. Carabtiibaa dhexdoodii dagaalkaad ogeyd maxoo tale uu ka dhacay. Taasina waxay ku keentay higii ama magicii ay qadiyatu Falastiin ay samaynaysay marka lasoo hadal qaado in aanay samaynin, khaasatan markii Yaasir Carafaati uu oggolaaday Sadaam inuu qabsado dhulkii Kuweyt uu oggolaado. Cadho fara badan baa halkaa ka kacday. Deedna waxaa ku soo yaraaday gurmadkii iyo hiilkii iyo xataa kii siyaasiga ahaa, cidhiidhi baa galay. 1994-kii ayaa Falastiiniyiintii, weliba qolooyinkii Fatx, waxay ku qasbanaadeen ama laga dhaadhiciyey ama lagu siray ama iyagu si qaldan isku tuseen in ay galaan itifaaqu Oslo 1994-kii. Oslo ayaa la yidhi heshiiya, waxaana la yidhi qodobyada waaweyn dib ha loo dhigo, Masjid al Aqsa yaan laga hadlin, qaxootigii 48-kii Falastiin laga saaray yaan laga hadlin, dowladda Falastiin inay kacdo iminka yaan laga hadlin. Maxaan ka hadalnaa marka? Maxaan ku heshiinaa? Waxaan ku heshiinaynaa horta iminka tansiiqu lamni dhexdeena ayuunbaa xagga nabadda iyo maxay tolay security-ga ayaynu cooperation ka samaynanaaye. Qodobyada waaweyn weli may gaarin, waana lagu maaweeliyey, waana lagu dawakiyey 94-kii. Kadib intaasoo dhan Xarakat Xamaas iyo Xarakat Jihaad iyo dadkii gudaha joogay waxay ka shaqaynayeen dadkooda inay barbaaristaan, dadkooda inay nidaamiyaan, ciidan inay soo saaraan fac cusub oo qadiyadan aaminsan oo diini ah ayay ku dadaalayeen. Kadibna waxaa dhacday alintifaadatu alkubraa. Intifaadadii koowaad baa 2000 dhacday. In badan bay socotay, waxaana ku dhacday sidaa maanta aynu u joogno oo kale. 2000 waxay ku dhacday intifaadadii koowaad. Shaaroon ayaa doonay Masjid al-Aqsa inuu galo isagoo ciidankiisii wato, kabihiisii xidhan. Musalliyiintii Masjid al-Aqsa ku tukanayey ayuunbaa sidaa maanta ay uga dhiidhiyeen ay inagu ku daawanaynay diiday inuu soo galo. Kadibna intifaado ayaa dhacday. Kadibna dhowr sanno ayay maxay tole socotay. Deedna waxaad markhaati u haydeen dagaaladii saddexdii dagaalee weynaa ee isdaba joogga ahaa ee lagu qaaday Gaza, lagu qaaday 2008-dii, 2012-kii, 2014-kii. Waxaa soo gaadhay intaa. Waxaan kaga baxaya markaa iska caabintii iyo jihaadkii iyo gurmadkii meesha ka socday. Inta taariikhoodu soo maray waa kuu soo koobay. Hadda 2021-ka 10 qodob baan ku soo qoro, waan kor maraya. Maxaa u qabsoomay maanta? Maxaa qabsoomay? Xalay toole 2dii habeennimo ayaa lagu dhawaaqay xabad joojin lagu dhawaaqay, oo weliba dowladihii waaweynaa ay ka shaqeeyeen, iyaga oo Masar soo maraya iyo Siisi soo maraya iyo Qatar. Warna war bal bahasha hoosa loo dhigo. Ha, subxaana rabbika. Maxaa u qabsoomay? Kow, waxaa u qabsoomay Masjid al-Aqsa meeshii uu u qalmay inuu haalisulmasjidayn, uula alqiblatayn, masra nabiyi alxabiibi sala allahu calayhi wasalam inuu ahaa, halkii uu uurka iyo gunta muslimiinta uu kaga jiray in lagu soo celiyo horta, oo Masjid al-Aqsa aanu noqonin tukaan yaroo maalinba qof kirayn karaya inaanu noqonine, inuu yahay meeshii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ambiyada ku tukiyey, meeshii laga dheelmiyey, meeshuu nebigu u tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Horta qodobkaasi waa xaqiiqoobo. Fadhigaad iminka u fadhidaaneed halkan iskugu timaadeen baa ka marag ah Gurmad iyo hiil iyo hagarbax Masjidul Aqsa inaad tidhaahdaan uun wax kale haddaan u qaban waayo, saacad meel lagaga sheekaynayo han ag fadhiisto. Halkaa horta way ku dadaaleen, Ilaahayna waa la qabtay. Laba, kayaankii muxtalliga ahaa ee dhulka haystay habeenba ismuu odhanoo kumuu seexanin. Wax allaalo wax far baa lagugu soo fiiqi. Caroos buuba ahaa, caroos buuba ahaa. Carab oo dhan baa u kala baratantay, adduunkii oo dhan baa xaggiisana. Trump baa yidhi Masjid al Aqsa baan ku siiyey, safaaraddii baa la yidhi xaggaasaan maxay toolay ka dhigay. Cid juuq iyo jabaq tidhaahdaba ismuu lahayn. Mufaaja'atu lkayaani sahyuuniy, rag meesha inay joogaan oo meesha dumar joogaan oo meesha dhallinyara joogto oo maxay toole beerka iyo gunta ka og taa iyo tamarba meel ay dhigto, taasina mufaaja'a ayay ku ahaydoo halkaa waxaa ku burburay tadbiicii la doonayey in laga dhaadhiciyo. Saddex, waxay muujisay maanta halgankaa islaamiyiintu ay wadaani, waxa ay muujiyeen ay Xamaas ka tahay hormoodka, waxay muujiyeen alisticmaar waalistiitaan laa budda an yakuuna lahu thaman. Thaman waa inuu leeyahay, waa inuu leeyahay, waa inuu dareemaa inuu sii joogitaanka dhulkan uu sii joogaya dhiig ka daata, guri laga dumiyo, sumcaddiisoo lagu ciyaaro, dhaqaalihiisa oo duma, adduunkoo lagaga bannaan baxo, in la shiiqiyo, farta in lagu fiiqo, cunsuri inaad tahay in la yidhaah. Waa inuu dareemaa culayska meeshan. Laakiin hadduu dareemi waayo meesha inuu culays ku hayo, inta ka dhimanna luguhu kusii fidsan. Afar, waxaa qabsoomay oo Masjid al Aqsa iminka kicitaankiisaas iyo caalamka islaamiga oo dhan meel walba ka dhaqaaqeen, waxaa qabsoomay luubi caalami islaami jadiid. Awal mara aan luubi waxaa samaysma, yacni waa dowlado muslimiin ah oo waaweyn ayaa bilaabay hadallo aan hore loo maqli jirin inaynu maanta maqalno. Genaraal Bakistaana soo fadhiistay, genaraal Bakistaaniya soo fadhiistay oo hadlayoo leh waxa aan ku talinayaa Turkiga iyo Indonesiya iyo Bakistaani inay Gaza ka dhigaan hawadeeda meel aanu ciidanka Yahuuddu diyaarad ku dulmari karaynin. Goor baynu maqalnay warkaa? Halkaynu ka maqalnay? Waxaynu Carab ka maqli jirnay adkaysta, in Allaha maca saabiriina. Waar dadkii waa la laayo max war waa goorma lagu kala tegba meeshiiya. Awal mara aan maqalno weeyi oo niyaddaan noo dhisanto. Waxaan nidhi oo weliba ma aha nin saxafiya, maaha nin maxay tolay, ma aha maxay tolay qolooyinkaygii masaajida khudbadda ka akhrinaya maaha. Annagu intaanu tuurtuuri karayna tuurtuurnaya. Inuu genaraal ciidani oo Bakistaani inuu soo fadhiisto yidhaahdo waxaan ku talinayaa saddexdaa dowladood ee waaweyni inay cirka Falastiin ka ilaaliyaan, diyaarad duqaysaa inaanay maxay tolay inaanay jirin. Idan waxaana Sayid Erdogan baa ka shaqeeyey. Ragga ragdhe hadda fiiri waay. Shan, waxyaabahan aragnay ee indhahaynu saarnay waxaa ka mid a macrakatu suura waalcadasa lisaalix walaalaheenna. Xataa kamaradii baa dagaalantay, moobaylkii baa dagaal tegey. Waryaha wax kale marka la waayey, moobaylkii ayaa dagaal tegey. Wixii oo dhan baa la wada documenti laga dhigay. Mid yaroo ina yaroo soo boodo, mid ciidan hayso intuu lugaha qabto sabaxa bidix u dhigaya oo cirka intuu la maro, bal ninka sawire gobdhe, kala boodayna gobdhe, boorka ka ogi. Oo waa maxay wax yaa waxaan ka shaqeeyey markaa? Halkaana way ku guulaysteen iclaamkii in la tuso. Maanta waxaan akhrinaya maanta intaana idiin imanin Vogue, joornaalka Faransiiska ugu weyn soo bax, weliba wuxuu xayeysiiyaa dharka, dharkaa loo xayeysiiyaa, waa feec waxyaabaha caankaa wey. Vogue baa waxay soo qortay maanta carruurtii yaryarayd iyo hablihii iyo hooyooyinkii la dilay oo dhiigu ka da'ayo, sawirro loo sawiray si casri ah ayay soo dhigeenoo waxa ay leeyihiin maxaa loo dilay, maxay galabsadeen? Faransiiskii baa leh, yaa duubay oo waxaad maxay tole yaa sameeyey? Halkaana halgankaasa maxay tole ka qabsoomay. Kadaalika waxaa u qabsoomay Falastiiniyiintii oo dhan. Raamalla maydaan arkaynin? Raamalla oo kacsan oo intay hubkii la soo baxeen leh Abaa Cubayda, Abaa Cubayda, Abaa Cubaydaanu la jirnaa. Waa Raamalla. Maxaa mideeyey? Masjid al Aqsa. Fanaan bay Falastiiniyiintu leeyihin, heesa, ragga heesa ah. Ilaa xilligan oo kale looma kala hadhee. Waa kii sheekhu inagu yidhi le baasha marka la iskugu tegayo, mid iimaanku afka marayo iyo mid haafu joogo iyo mid bahasha la dhutinaya, intaba waynu ku tuuraynaa, soo maha? Waynagii fatwoomika helna ileene. Hadda fiiri, hadda Mid fanaaniinta ugu waaweyn oo Falastiini ah oo xabad yaroo sigaara halkan ku haysta ayaa uu heesaya, Abu Cubaydi uu heesaya, raggaas uu heesaya. Maxay tale wuxuu leeyahay: halkaanu joognay iyo halkaadna dhigteen, halkaadna dhigteen baa ka raganimo badan. Idan dadkiina halkaa waa ku midoobeen. Qodobka sideedaad ee laba ka dambeeyaan, waxaan aynu arkayno hooyooyinkan marka la yidhaahdo ubadkaad dhashay oo idili way socdeen, aabbaha la leeyahay ilmahaagii midima hadhin, ilmaha yare dhakhtarka la geeyey ee hooyadii dul jiifa, ee hooyadii go'day, ee u haysta inay hurudo, ee toosinaya "Hooya toos leh, hooya toos leh." Waxaan aynu aragnay iyo gur laab kadeedkan aynu maxay tolo aragnay, war mujtamacan Ghazaawiga ee halkan jooga tarbiya intee leeg baa gashay, barbaaro intee leeg baa gashay, wacdi iyo waane intee leeg baa gashay? Mujtamacii baa isbedelay. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, soo ma? Idan taasina waxaynu ka arkaynaa mujtamacaasi mujtamac juhdi galay oo dadaal uu galay, innaguna ay tahay inaynu kaga dayanno haddaan rabno inaynu horumar diiniya gaadhno, horumar wataniya gaadhno, horumar adduuna inaynu gaadhno, innaguna inaynu is abaabulno, oynu kala dambayno, oynu is aruursanno, oynu madax iyo mijo kala lahaano, oynu mujtamaceynii barbaarino, oynu diinta Ilaahay ku barbaarino. Qodobka midi ka dambeeya waxa weeye, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiinka, waxa weeyaan fashalu mashruuci tatbiic wa suquutuhu alakhlaaqi. Aaway raggii lahaa waa ilmaadeer baanu nahay, raggii lahaa aaway? Aaway raggii u wada dusay, raggii u wada dusay ee yidhi iskama celin karayna maanta, haynu iska ag joogjoogno? Juuq iyo jabag lagama maqan. Bal maalintii koowaad, maalintii labaad, maalintii saddexaad wararkooda iyo telefishinadooda mabay soo hadal qaadi jirinba. Maalintay adkaatay arkeen maanta meel looga baxaa inaanay jirin ayay yidhahdeen haddana waana kan, annaguna waa kan, ay ka daba maxay tidhahdeen. Idan mashruucii tatbiic waa maxay? Yahuud in dhulka loo daayo oo masaajidda loo daayo oo weliba ay sii fidaan, adduunna lagu siiyo, lacagtii Carabtana iyaga lagu dhiso, la yidhaahdo walaalaynu nahay, innagu cadow ma nihin. Taasina waa fashilantay. Nacam, qodobka ugu dambeeya waxa weeye Gaza ma ku dhacay khasaa'ir? Nacam. Dad ma laga laayo? Naxsabuhum shuhadaa? Nacam. Dhiig ma ku daatay? Nacam. Dhaqaale ma la burburiyey? Nacam. Ilmo yar ma laga oohiyey? Nacam. Hooyo ma ku ilmo beeshay? Nacam. Intaasoo idin naxsabuhaa cinda Allahi biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, naxsabuhaa cinda Allah, Ilaahay baynu agteeda dhiganaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Weligeedna ma dhicin dad inay xoroobaan oo ay noqdaan dad gob ah oo gunnimada iska qaadaan oo ay madax bannaanaadaan ilaa ay price iyo thaman ay bixiyaan. Wahada huwa thaman. Nebi Maxamedo, Nebi Maxamedo sala Allahu calayhi wasalam, miyaan kalxamaha nebiga lagu dhufan? Miyaan ilkaha nebiga laga jebin sala Allahu calayhi wasalam? Miyaanay Nebi Maxamed wejigiisa ka di'in dhiig? Maanu ka di'in? Intuu saa iskaga masaxay nebigu miyaanu odhan sala Allahu calayhi wasalam, sideebay ku hagaagaan ama ku hanuunaan dad nebigoodii ka dhiijiyey sala Allahu calayhi wasalam? Marka tii saxaabada ku dhacday Uxud iyo wixii saxaabada soo gaadhay, tii oo kale iyagana ka filaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee intii dhimatayna Allah ha u naxariisto, inta joogtana Ilaahay maxay toole ha sugo. Innaguna haynu tusaale ka qaadanno, tusaalahan ka qaadanno taa Gaza ka dhacday, inaynu innaguna halkan ka samayno, oynu halkan isku abaabulno, oynu noqonno dad diintoodii iyo waddankoodii iyo dadnimadoodii iyaguna maxay toole u nool. Wasala.